Hadlaya haddaan inta Xamar imaado aan dowladnimada ku kibro, iga shaqayso. Anaa caawa kuu fasaxa, lafahaygan kuu fasaxa, nin kaleba iska badaaba, aniga lafahaygan kuu fasaxa, iga shaqayso. Qof asxaan ha u samayn. Waa ree hebel iyo waa Wacayslayo, waa ilmo hebel iyo adeero ree hebel. Rag haddii meel wax lagu gaarayo, anaa cidda ugu qooraha weyn ka dhashay, Habargidir anaa ka dhashay, anaa ku gaari lahaa ree hebel maalneyo. Ree hebel anay meel hore i gaarsiin lahayd. Cid ka qoora weyn Habargidir ma soo maray Soomaaliya, ugu kibir ka badan anaa ka dhashaniyo, Hawiyana anaa ugu kibir badnaa.
Kaasi wuxuu ahaa Hebel Guntade maa la dhahaa oo ka sheekeynaya. Maanta ma raadiyaa mudaaharaadkii dadka si loo soo dhaweeyey meelahaas.
Istakfirullah, alxamdulilah.
Washaqeyneyna maalin kasta wax cusub soo saareyna, waa kawaaleena.
Way ku fikiraan noloshan ku jira, way rabaan, ma heli karaan, taas waay uma seeraan. Iga gaarsiiya salaan kuyaan.
Washaqeyneyna maalin kasta, washaqeyneyna.
Yarka waa kasoo degay Xamar.
Washaqeyneyna maalin kasta, maalin kasta wax.
Waryaa jooga qolka? Waraa kii yaanyada gadaayo, yaanya gaday, yaanyaan gadaynaa. Muna waa seexataa muna ma joogtaa? Muna, she's busy. Waraa yaanya gaday, ma joogtaa? Waa idaacadaha noo daaraya marka siga dadka anaa aqaana sheekooyinka. Anaa idin soo jeedinaya naanaa idin dhan aan aqaanay. Yaanu dagaalamaynaa. War maxaa u dagaalamaysaa? Yaanu dagaalanaa.
Waanu difaacaynaa dadkayga, dalkayga. Wixii ciidamadii, hubkii ummadda Soomaaliyeed baa lagula dagaalamaya. Xasan fiirsan karnaa? No, inaan dagaal ka soo gallo wey. Gala dagaalka. Ballaaney, Puntlandey, dowlad deegaanka Etoobiya soo galaan dagaalka, soo gala. Nimankaas lagu soo goobtay la badbaadiyo. Gala dagaalka. Dagaal baan galaya, Koonfur Galbeed baan aaday. Wallaahi ah, rumaa idiin sheegay, haddaan dhintana aalujana noqonay. Digil iyo Mirif iyo Daaroodow, dagaal baanu galaynaa. Waanu difaacaynaa dadkayga, dalkayga. Wixii ciidamadii, hubkii ummadda Soomaaliyeed baa lagula dagaalamaya. Xasan fiirsan karnaa? No, inaan dagaal ka soo gallo wey. Gala dagaalka. Ballaaney, Puntlandey, dowlad deegaanka Etoobiya soo galaan dagaalka, soo gala. Nimankaas lagu soo goobtay la badbaadiyo. Gala dagaalka. Dagaal baan galaya, Koonfur Galbeed.
Ilaahay kuu dagaal gashay. Qamrigaan waa maraya markii dhacday saa in loo sheekeynayo. Yaa dagaal baanu galaynaa. Ilaahay dagaal ku gashay gabadha isku daray. Maxaa dagaal u galayaa?
Dagaal baan.
Isug badroolkii baa idiin hayaa, anaa aqaan sheekada dhanbe. Dadka horumar bay u baahan yihiin, anaa ma rabaan. Badroolkii baa la saaraya, badroolkii. Badroolkii baa la saaraya.
Shuq baa jirto, shiishkiibaa batay. Aabba Sheecalow, shirka horena saar. Kani beenta wadi budca weeye, laba buugsituuyuuna kula barjayn. Warka daa wanaagana raaca oo iswaraysta. Hayse saban hadduu kula saayiray jinku adiga tanaystaha dugaagoobee dadkiisaba cunaya ana soo marin. Shuqshuq baa jirto, shiishkiibaa batay. Aabba Sheecalow, shirka horena saar. Kani beenta wadi budca weeye, laba buugsituuyuuna kula barjayn. Warka daa wanaagana raaca oo iswaraysta.
Hayse saban hadduu kula saayiray jinku adiga danaystaha dugaagoobee dadkiisaba cunaya ana soo marin. Shuqshuq baa jirto, shiishkiibaa batay. Aabba sheecalow, shirka hore nasaar. Kani beenta wadi budca weeye, laba buugsituuyuuna kula barjayn warka daa wanaagana.
If you've ever had to stop wearing your favorite
Ilaahay ka. Wallaahi warar.
Mahawiya ma hubkiibaad wadataa? Way laysku raaciyo, waa dhashii Nebi Muxamed, waa dhuuxii awliyada oo idilo laysku raaciyo, waa saldhigii wadanka. Xormo badanee maxamar baad ka timi. Alla xormo badanee maxamar baad ka timi. Majaarsaa tahay majina caad fadhida, majaarsaa tahay majina caad fadhida, mahawiya ma hubkii baad wadataa?
If you've ever had to
Mahawiya ma hubkii.
Laxankaa waa imtixaan.
Horta orgiga ka weyne balaayada yaa bilaabay? Alla balaayada adaa bilaabay, balaayada adaa bilaabay, ay shacaskarka ka keentay, walaalnimadaad xumaysay. Baroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay. Kolkii runta laysku sheegay, Soomaalidu kolkay dhabaadhay, balaba Ciisaa bilaabe, baroorta orgiga ka weyn. Balaayada adaa bilaabay. Bidaar dawo waanu weyne, balaayada allowna dhaafi. Jabuuti waanu weynay, odayg dawo waanu weynay, islaantii dawo waanu weynay, nimankii dawo waanu weyne, balaayada allowna dhaafi. Horta orgiga ka weyne balaayada yaa bilaabay? Alla balaayada adaa bilaabay, balaayada adaa bilaabay, ay shacaskarka ka keentay, walaalnimadaad xumaysay. Baroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay. Kolkii runta laysku sheegay, Soomaalidu kolkay dhabaadhay, balaba Ciisaa bilaabe, baroorta orgiga ka weyn. Balaayada adaa bilaabay. Bidaar dawo waanu weyne, balaayada allowna dhaafi. Jabuuti waanu weynay, odayg dawo waanu weynay, islaantii dawo waanu weynay, nimankii dawo waanu weyne, balaayada allowna dhaafi.
Alaabta saaraa beryahan.
549.
Laxmadan aad uga helnay laxmadan. Tii Sheekh Shariif ayadana lagu soo saaro waa kanaa. Sheekh Shariif maxaa lagu yidhahdna?
Laga tegay barqaa laga tegay. Aa, laba dhagaxna waa lagu riday. Aa, biilkiina waa laga xiray. Aabiyihiina waa laga jaray. Aa, Booramana waa laga tegay, barqaa laga tegay. Aa, laba dhagaxna waa lagu riday.
Ee lagu dhiga walahi.
Rajeynaynaa muddo gaaban haddii Ilaahay idin ka dhigo in la helo lacag Puntland ay leedahay. Waxaan
Ninka wadanka rabo inuu madaxweyne ka noqdo waa kasaan u sheekeynaa, dhegeyso.
Rajeynaynaa muddo gaaban haddii Ilaahay idin ka dhigo in la helo lacag Puntland ay leedahay.
Haye.
Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Waxa noocaasa annaga waxba kuma darsan karno. Shahaado Xamar laga bixiyo mustaqbalkiina kuma xirna, taasaa inii sheegaya. Dalka aan la tartamayno waa caalamka, dalalkaasaan rabnaa inaan la mid noqonno. Ilaah baa inugu dhaarshiye, ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa? War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan ba? Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland.
Waxaan naga aqbalay hawshaas dowladda Imaaraadka, waan ugu mahad celinaya.
Haddaba ninka sidaa u dagaalay dowladdiisii dhexe inuu dacal jooga ahay iyo danihii qarankiisa ayaa ugu dambeyn Xamar soo degay oo in la doorto rabo oo filan aad u daaweyn iyo dalkan badbaadinaya noo daaraya haddeer. Waxaana la daadihinaya filinkan laga daalay deefkii madoobe ahaa ee sida kursi laysugu duubo digtoor weyn ku ahaa, oo dabcan isna waa duq inaysan daqaradiisu yareen, badi badi dadku ay og yihiin oo dibindaabyo ku caana.
Hadda ha la ogaado, Puntland waa jiri jirta waana jiri doonta haddii Ilaahay rajeynaynaa muddo gaaban.
Iyo qaar kaloo badan. Iyo qaar kaloo badan. Iyo qaar kaloo badan. Iyo qaar kaloo badan. Ayaa.
Haddii Ilaahay idin ka dhigo in la helo.
Don't say thank you. Say I really appreciate. Don't say sorry. Say I apologize. Don't say you're welcome. Say my pleasure. Don't say excuse me. Say pardon me. Don't say I don't know. Say I have no idea. Don't say can you repeat that? Say come again. Don't say
Xasan Sheekh Maxamuudo, waa ujeedaa Farmaajo wuxuu la hadlay Cumar Cartan, weliba qadka taleefonka ku wada hadleen, garab istaagna uu sameeyey wiilkii Cumar Cartan ahay. Haye, labadiina hadda waa ii siman tihiine, yaa wadani ah?
Farmaajo oo noqday siyaasigii ugu horeeyey ee ka hadlo arrinta Cumar Cartan, garsoorihii Soomaaliyeed uu Trump cunsuriyeeyey. Xitaa Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse kamaysan hadlin. Khadka taleefonka oo kala hadla Farmaajo isagoo si wanaagsan niyadda ugu dejiya. Wiilkan waxa uu leeyahay Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa arrinta Cumar Cartan waxaa laga joogaa 48 saac, welina maysan ka hadlin.
Saaxiibayaal, waxaa idiin sheega Cumar Carta markay dhibaatada ku dhacday ilaa hadda waxaa laga joogaa 31 saacadood. 31 saacadood waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerka, minister of foreign affairs, wax statementiya oo ku aadan arrintaas ma aysan soo saarin.
فضيحة أخرى يا إخوان، الحكم الصومالي عمر عبد القادر من ضمن
Waxaa kula wadaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay walaalkeena Cumar Carte meesha ku dambeeyey iyo meesha ay wax marayaan. Soo dhawaada muuqaalka nool.
TikTok maanta shaqaa usoo baxday no.
Halkani waa Somali Vibe Remix.
Naftayda ku jiraban waxay haysaa jamashada adan ku jeelanahay jacayl baad igu abuurtay. Naftayda ku jiraban waxay haysaa jamashada adan ku jeelanahay jacayl baad igu abuurtay. Ma jibsado aan wadi daraartii ma joogi karo dhinaca adiga jirta qalbigay jiidaya. Ma jibsado aan wadi daraartii ma joogi karo dhinaca adiga jirta qalbigay jiidaya.
Halkani waa Somali Vibe Remix.
Ha yeeshee dan bay hor joogtaa jirbaa igu helay banaan jarbaan kalushaa khatara talaa talaa iga jaha wareersan talaa iga jaha wareersan jidaan u baahanahayn jihadii baa iga halowday. Haddaan ku jeedilaayo jabka ku sheegi lahaa awood baan jirin hagaygo afkii baa joogda gabay awood baan jirin hagaygo afkii baa joogda gabay. Haddaan ku jeedilaayo jabka ku sheegi lahaa awood baan jirin hagaygo afkii baa joogda gabay awood baan jirin hagaygo afkii baa joogda gabay. Jirada miyaad ila qabtaa miyaad jarkura istiri jaleeo kalgacalkuwe kalgacalkuwe.
Halkani waa Somali Vibe Remix.